Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo subaxnimadii magaalada Qardho soo gaaray ayaa dugsiga tababarka ciidamada ee Xorgoble ee magaalada Qardho tababar uga soo xiray ciidamo ka tirsan dowladda Puntland. Xafladani waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda Puntland, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa halkaasi ka jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaysa, wuxuuna mas'uuliyiintii iyo weliba saraakiishii soo tababartay ciidamadani uga mahadceliyey sida ay u guteen shaqadooda.
Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland waa dad xadaaro leh, inay xadaaradooda muujiyaan. Waxaan rajaynayaa, waad ogtihiin nidaamka xisbiyada waa la furay. Ninkii dood qaba, ninkii siyaasiyan dowladda mucaaradaya, waxaa loo fura mimbarre ay ka hadlaan. 10 urur siyaasadeed baa jira. Qofkii aragti siyaasadeed qaba xor buu u yahay, laakiin waxaan marna la aqbali karin nin dhahay waxbaa ka mudaaharaadaya oo laamiyada iyo jidadka iyo guryaha dadka gubaaya oo baabi'inaya oo taayarre qarxinaya oo dana kale leh, wax la aqbali kara maa. Ciidanka booliiska waxaa la rabaa dadkaas inay gacan ku dhigaan oo cadaaladda horgeeyaan. Waxaan u rajaynaynaa dadka baayadan dambe caadaystay iyagoo dano siyaasiyiin degaanno kala jooga ka fulinaya inay dadka kiciyaan. Booliiskan booliiskii hore waa ka duwan yahay. Waxaa dacwad lagu soo oogayaa meel kastoo aad joogtid oo dembi ku geshid. Facebookga xataa haddaad dembi ku geshid, dembi baarayaasha waa ku soo qabanayaan. Dembigu ma aha kan bannaanada lagu qabto keliya. Haddaad Facebookga kacdoon iyo kicin iyo dil iyo balaayo ka shaqaysid, ogow cadaaladda Puntland waa ku arkaysaa. Ama magac gabdheed Facebookga saarso ama mid odayeed saarso, adiga ku taalla, waa lagu soo qabanaya. Waxaan jeclahay inaan siyaasiyiinta caadaysatay oo tabar ka dhigatay dadka in la caayo, war meeshaan xisbiyaha ka furanee kaalayoo aragtidiinna siyaasadeed sheega. Xukuumadda aragtida siyaasadeed waa caddahay, waa tayeen iyo tiigsi, idinkaa markhaanti ka ah. Sidaanii tababarnay xeradaan maalintaan imid saw ekeed waa ogeydeen. Isbeddelka ku dhaca ciidamada waa ujeeddaan, mushaharooyinka waxa ku dhac waa ujeeddaan, xisbiyadii dimuqraadiyaddaan furnay. Cadaaladda waa qodobada ugu weyn oon hadda ka shaqayn doonno, horena uga shaqaynay. Dariiqa aan ku shaqaynayno waa cad yahay, isagoo waadixa ayay meel walba ku yaallaan. Waxaan rajaynaynaa intii aan sheegnay haddaan gaarno waa alxamdulilaah. Haddii cid wax naga dhiman xataa haysa ha noo sheegto, waxba dhiban male, waa ku darayna, kaasaa dhiman ha dhahaan. Waxaan rajaynayaa tababarayaal dad wada tababartay oo nin walba uu yaqaano waajibkiisa. Halka sarkaalkii ka hadlayey oo casharrada akhrinayey wuxuu casharrada ku jirtay taliyayaasha qaybaha mas'uuliyaddooda, saldhigga, dembi baarista, sida wax walba oo ciidan booliis laga rabay waana la siiyey. Sidaa u kala dambayn lahaydeen, sidaa isku xukumi lahaydeen, sidaa bulshada ugu shaqayn lahaydeen.
Maxamed Cabdinaasir, telefishinka Dalsan, Qardho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.